805 askari oo ka mid ah ciidanka booliska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qalin jabiyey kulliyadda tababarka booliska ee deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qaybgalay xalfadda qalinjabinta booliska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba madaxweyne Mustafe oo hadallo kooban ka jeediyey xalfadan ayaa ugu horeyn u hambeliyey ciidankan booliska ee qalin jabiyey, wuxuuna sheegay inay dufcadani tahay tii ugu horreysay ee boolis caadiya ee qalin jabiya tan iyo wixii isbeddelka ka dambeeyey. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ciidanka booliska ee qalin jabiyey kula dardaarmay inay si daacadnimo ugu adeegaan shacabka, islamarkaasina ilaaliyaan xuquuqda aadanaha. Qalinjabintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan la filayay inay doorasho ka dhacdo dalka Itoobiya, iyadoo qeyb ka mid ah ciidankan boolisku ay u tababaran yihiin qaabkii rabshadaha looga hortagi lahaa. Ilwaad Yuusuf Teer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.